Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. An waxaa ka hadlayaa Cumar bin Khadaab ama Cumar Alfaaruuq, khaliifkii labaad islaamka. Magaciisa dhamaystiran waxaa la ohan jiray Cumar bin Khadaab binu Nafiis bin Cabdilcuza baa la ohan jiray. Wulida fii Maka, Maka ku dhashay sanadkii 586 ilaa inta udhexeysay 590-kii, intaas u dhashay. Wuxuu dhalay 13 caruura. Siduu diinta kusoo galay? Kayfa dakhala alislaam? Dakhala alislaam bisababi ukhtihi. Diinta wuxuu kusoo galay sababta walaashii, oo isagoo isle nebiga soo dil ayaa lagu yidhi walaashaa way islaamtay. Dabeetana wuxuu yidhi walaashii baan soo dilayaaba. Markuu aqalkeeda yimina waxaa lagu yidhi wuxuu maqlay suuratu Daaha buu maqlay. Dabeetana wuxuu yidhi waxaad akhrinayseen muxuu ahaa? Dabeetana waxaa lagu yidhi kitaabkiibuu ahaayo, soo weysiisaa lagu yidhi. Markaa markuu soo weysaystay ayuu Daaha akhriyey, xaggiiba ku islaamay intuu nabiga u yimid. Dabeetana tawaliihi alkhilaafa, goormuu khilaafada qabtay Cumar bnkhadaab? Khilaafada wuxuu qabtay Cumar bnkhadaab Abubakar markuu dhintuu khilaafada soo qabtay. Maada facala lilislaam? Diinta muxuu qabtay? Facala lilislaami ashyaa cadiima. Diinta wuxuu qabtay waxyaabo waaweyn, waxaana ka mid ah inuu isagu taariikhda hijriga isagu sameeyeyba. Maada natadakaru bicumar alfaaruq? Maxaan ku xasuusanaa Cumar alfaaruq? Maxaan ku xasuusanaa? Waxaan ku xasuusanaa bilcadl, cadaaladdan ku xasuusanaa. Oo waxaa jirtayba odhaah la yidhaaho maata Cumar famaata alcadl. Cumar wuu dhintay, cadaaladdiina isaga la dhimatay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna Cumar wuxuu ka yidhi: idaa kaana nabiyun yubcathu bacdii kaana liyakuuna alcumar alfaaruuq. Hadduu nebi aniga dabadeed soo bixi lahaa, wuxuu noqon lahaa Cumar alfaaruuq buu noqon lahaa. Kelmadda faaruuq ama naaneysta faaruuq maxaa lagu bixiyey? Waxaa lagu bixiyey ay annahu alfaraqa bayna alxaqi waalbaatil.